Agaasimayaasha waaxaha dhallinyarada iyo sidoo kale gobollada iyo degmooyinka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland ayaa socdaal ay ku yimaadeen magaalada Berbera waxay kormeer ay ku soo mareen qaar ka mid ah xafiisyada ururada maxalliga ama waddaniga ah ee ka shaqeeya gobolka Saaxil, iyagoo soo kormeeray xafiisyadaas iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo weliba sida ay dhallinyarada ula shaqeeyaan. Waxay warbixino ay ka dhegaysteen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adahan ay kormeerka ku maraayeen. Sidoo kale waxaa ku soo dhoweeyey gobolka Saaxil ugana warramay sida u shaqeeyaan xafiiska wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo xafiiska xidhiirka kubadda cagta mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale xidhiirka kubadda cagta.
Oo saaka howlo safar shaqo noogu yimi. Runtii marka hore waan kusoo dhaweynayaa gobolka, waxaana u yimaadeen kormeer guud oo gobolka uuna oo xafiiskii gobolka, wasaaradda iyo xidhiidhka iyo howlo kaloo iyaguna howlaha hay'adaha NGO-yada gobolka shaqeeya inay iyagana kormeeraan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka.
Si wanaagsan baan magaalada ugu soo dhaweynay. Shaqay uga socdeen magaalada in xafiiskii wasaaradda gobolka iyo qeybta dhallinyarada ee xafiisyada ka madax bannaan wasaaradda inay soo booqdaan xafiisyada dhallinyarada sida Yufanko, Gaafo iyo Soyko. Saddexdaa xafiis baan soo booqanay. Si wanaagsan buu kormeerkaygu nagu dhammaaday.
Agaasimayaasha waaxaha dhallinyarada iyo sidoo kale gobollada ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, Cadnaan Maxamed Axmed iyo sidoo kale Mustafe, ayaa waxa ay uga mahadnaqeen mas'uuliyiintan iyo warbixinta ay siiyeen. Sidoo kalena waxay sheegeen inay kormeerayeen xafiisyadaas iyo sida ay u shaqeeyaan.
Annagoo safar shaqo ugu soo kicinay gobolka Saaxil, oo saaka ujeeddadeeduna ay ahayd inaanu xafiiskii gobolka Saaxil ee wasaaradda xadhigga laga jaro, oo waayahanba la diyaarinayey oo qalabayntiisii iyo diyaarintiisiiba ay waayahan socotay. Ujeeddada labaad ee kale aan u nimidnay waxa weeyaan inaanu xafiisyadii ururada gobolka ka shaqeeya aanu, maadaama aanu dardar culus wadno oo qeybtii dhallinyarada, ururadii waaxda dhallinyarada hoos imanayay gobolka Saaxil ka shaqeynayey, inaanu kormeer ku tagno si aanu xogaal ugu noqonno howlaha ay ka shaqeynayaan ee dhallinyarada ee xagga farsamada gacanta, xagga life skillska iyo dhammaan shaqooyinka ay gacanta ku hayaan, inaanu xogaal ugu noqonno aanu saaka ugu nimidna gobolka Saaxil.
Anigoo safarka igu wehelinayay agaasimihii waaxda dhallinyarada, oo runtii saaka aanu kormeerkayga ku soo marnay ururo badan iyo organisationno badan oo ka howlgala gobolka Saaxil. Runtii kormeerkaygaa soo daarnaa baahiyaha gobolka Saaxil ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, gaar ahaan inaanu xafiiskii waaxda gobolada, waaxda wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil aanu indha indhayn kusoo sameyno, xadhigga jaristiisii iyo dhammaystirkii xafiiskii gobolka ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo noo socda. Runtii inaanu ururadii ka shaqeynayay, organisationadii gobolka Saaxil, aan iyaguna saaka saddex urur aanu kormeer kusoo sameynay. Runtii uu si qurux badan noogu qaabilay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta gobolka Saaxil iyo xoogayaha xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.